Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena taxanaha sirdoonka iyo siyaasadda oo aan ku eegeyno dowladaha Turkiga iyo Iiraan oo ku dagaalamaya Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Gobolka Geeska Afrika ayaa waxaa hareeyay colaad juquraafi siyaasadeed oo xilligan uu la daalaadhacayo gobolku. Dagaal u dhexeeya Turkiga iyo Iiraan ayaana ka dhex qarxay Soomaaliya. Intaynan u gudagelin barnaamijkeena oo fidsan, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook iyo YouTube. Mahadsanid. Soomaaliya oo ah dal muhiim ah ee dhaca marinka Baabalmandab, islamarkaana marin ganacsi oo muhiim ah oo isku xira Aasiya iyo qaaradda gabowday ee Yurub, ayaa waxaa ku loolamaya Iiraan iyo Turkiga, iyaga oo doonaya in ay saameyn ku yeeshaan marinkan caalamiga ah iyo dalka dhaca Geeska Afrika ee hodanka ah, balse aysan dadkiisu dareensanayn khayraadka Ilaahay ku manaystay. Deganaansho la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya, Iiraan iyo Turkiga ayaan waxba ka duwanayn dowladaha deriska iyo kuwa reer galbeedka ee ka macaasha ama ka faa'iida deganaansho la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal xoogan kadib markii Ahlusunna Waljamaaca ay isku dayday in ay saameyn ku yeelato doorashada aqalka hoose, gaar ahaan maamulka Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca waa koox diimeed suufiye qunyar socod ah oo door muhiim ah ka qaatay dagaalka lagula jiro ururka argagixisada Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida. Dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa horey u ahaa saaxiibo hal dhinac xabadda u wada rida, kuwaas oo si wada jir ah dagaal ugula jiray Al-Shabaab. Balse xiisadda u dhexeysa xulafadii hore ayaa soo taxnayd muddo 10 sano ah, taasoo markii dambe isku beddeshay iska horimaad ciidan oo ka dhex qarxay degmada Guriceel, kadib markii Ahlusunna ay isku dayday in ay saameyn ku yeelato doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya. Iska horimaad ciidan oo u dhexeeya Ahlusunna iyo dowladda Soomaaliya ayaa 23-kii bishii Oktoobar ka dhacay degmada Guriceel. 25-kii bishii Oktoobar, maamulka Galmudug ayaa sheegay in 16 askari lagu dilay. Inta la xaqiijiyay tirada guud ee dhimashada iska horimaadka ayaa gaartay ugu yaraan 120 qof. Iska horimaadka ayaa sababay in ay ka barakacaan guryahooda in ka badan 100,000 oo qoys. Dagaalka ayaana lagu soo afjaray wadaxaajood iyo in Ahlusunna ay ka tanasusho gacan ku haynta Guriceel, taasoo u sahashay ciidamada dowladda in ay si buuxda ula wareegaan magaalada. Balse ilaa iyo hadda weli Ahlusunna ayaa wada saansaan dagaal iyo abaabul dagaal. Khilaafka u dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda Soomaaliya ayaa wiiqay dadaaladii looga hortegayay fallaagada Al-Shabaab, waxaana hadda kooxda argagixisadu ay noqotay mid kasii xoogeysata sidii hore, iyadoo ay suurtagal tahay in ay taageero ka helaan dowlado shisheeye oo ay ka mid tahay Iiraan. Iiraan ayaa lagu eedeeyay in ay taageerto argagixisada Al-Shabaab. Warbixin ay soo saartay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay dhowaan sida Iiraan ay sahayda hubka uga soo gudbinayso gacanka cadmeed ee Soomaaliya, iyada oo adeegsanaysa xulafada hadda ka dagaalama Yaman. The Global Initiative, machadka caalamiga ee ka dhanka ah dembiyada abaabulan oo fadhigiisu yahay Geneva, ayaa shaaca ka qaaday in hubka Iiraan ka yimaado uu gacantooda ku dhaco kooxaha hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya iyo ganacsatada suuqa madow, waxaana gudaha Soomaaliya lagu arkay ama laga diiwaan geliyey 12 goobood oo laga helay hub ay ku taalo ama ay ku shaabadaysan tahay calaamadda dowladda Iiraan. Dhinacyada hubeysan ee hubkan uu gacantooda ku dhacayo ayaa la sheegay in ay ku jiraan Ahlusunna Waljamaaca iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab ee dowladda kasoo horjeeda. Sidaa daraaddeed, dowladda Iiraan ayaa lagu eedeeyay in ay taageerto Al-Shabaab iyo ururada hubeysan ee dagaalka kula jira Soomaaliya si ay saameyn ugu yeelato gobolka Geeska Afrika ee istaraatiijiga ah. Iiraan ayaa dhowr jeer horey loogu eedeeyay in ay taageerto Al-Shabaab. Qoraal uu dowladda Mareykanka u diray wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad inta uu xilka hayay ayaa lagu shaaciyay iyada oo laga dalbanayo taageero militari iyo faragelin Mareykanku ku sameeyo Soomaaliya. Qoraalka ayaana ka hadlaya in ay Al-Shabaab qabsatay gobolada dhexe meel ka mid ah oo macdanta uranium-ka ay ku jirto, iyada oo u dhoofinaysa dalka Iiraan si ay hub nukleer ah u samaysato. Falanqeeyaasha amniga ayaa aaminsan in Iiraan ay hadda taageeradeeda u wareejisay dhanka Ahlusunna Waljamaaca, maadaama Al-Shabaab ay ku kasbatay cadaawad xoogan. Sidoo kale, dowladaha dalka Turkiga iyo Iiraan ayaa ku loolamaya siyaasadda Itoobiya. Iiraan iyo Turkiga ayaana taageeraya xukuumadda Abiy Axmed ee dagaalka kula jirta muddada sanadka ah kooxda TPLF. Labada dhinac ayaana waxa ay Itoobiya soo gaarsiiyeen saanad ciidan. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale muujisay saameynteeda gobolka sida Soomaaliya, isagoo si buuxda u taageeraya dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa siisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaadiid dagaal oo isugu jira kuwa xamuulka qaada iyo kuwa gurmadka degdega ah.
Turkiga ayaa ciidamada Soomaaliya taageero xoogan siiya sida tababarka iyo wixii la mid ah, walow aan sidii la rabay looga faa'iideysan fursadda Turkiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhowaan sheegay taageerada Turkigu waxa ay muhiim weyn u leedahay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Bishii Agoosto, Ankara waxay u dirtay Soomaaliya 22 baabuur oo gaashaaman ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay gacanta uga geystaan sugidda ammaanka dalka oo dhan. Marka lasoo koobo, dowladaha Turkiga iyo Iiraan ayaa kala taageeraya dhinacyada ku loolamaya Soomaaliya. Iiraan ayaa waxaa horay dalka uga ceyriyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoo u muuqda in uu ku raali gelinayo Sacuudi Carabiya, taas oo ah khalad diblomaasiyadeed. Loolanka laba geesoodka ee u dhexeeya labada quwadood waa Turkiga iyo Iiraan ee ugu awooda badan Bariga Dhexe ayaa kasoo bilowday dagaalkii u dhexeeyay Armenia iyo Azerbaijan sanadkii hore, halkaas oo Turkigu u muuqday mid sii hurinaya nacaybka Iiraan, maadaama uu u ololeynayo Azerbaijaniyiinta ku nool qeybta waqooyi ee Iiraan. Soomaaliya ayaa hadda noqotay goobta cusub ee Turkiga iyo Iiraan ay ku wada dagaalamayaan. Iiraan iyo Turkiga labadoodu waa jilaayaal dagaal oo qallafsan oo ku wada nool gobolka Bariga Dhexe oo nabadda u arka mid khatar ku ah danaha gobolka ama danahooda ganacsi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni taxanaha sirdoonka ee siyaasadda oo aan ku eegayay dagaalka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Iiraan ee Geeska Afrika. Fadlan la wadaag saaxiibada.